Waaya Salmo, nooga waran see wax kugu dhaceen markii cayareedu gacmahaasi ku weysay dimada?
Gacmaha waxaa kuweeye wiil aan isku dugsi ahaa jirnay aa wuxuu ii keenay wuxuu jidka ka soo helay. Kadib wixii waxaa u maleynay qashin qub ka soo bixiyay. Wixii waxaa u maleynay wax lagu dheedheelayo, wax iska caadi ah. Mar dambe wixii waa garaacay. Hore ah waxay usoo garaaci jireen wiilal kale. Darbiyada usoo garaaci jireen subax kasto. Dawaana ka kici jiray. Markaas wiilka markuu ii keenay maqribadii camal ahayd, wiilka xaafadeena iyo xaafadiisa inta la iskaga xiga. Iridan irida labaad waa xaafadiisa. Hooyadiis aa u wacday, hooyadiis soo xaro ay dhahday xilligaa maqrib waaye. Aan gurigeena anaka markaas wiilku wuu baxay, gurigiisuu aaday. Anagana guriga waxaa ku joognay saddex qof. Ani iyo gabarta oo curada ah iyo wiilka aniga yar. Saddexdaas qof aa ku joogno, waa is ag fadhinay. Markaas wixii aa wiilka ii keenay aa rabay inaan ku dheedheelo, walaashay soo ordo iga tuurtay. Haddana waa soo qaatay. Kadib waa qaraacay, markaas way qaraxday. Anina waxay igu dhex tuurtay baabuur hoostiisa. Iyadana maxaa la lahaa meel waxa kursiga ku fadhiisa dhan wuu shabaq shabaq uu noqday. Wiilkana gacanta leh wax ka gaaray.
Abaayo.
Gacanta bis aa firirka kale.
Abaayo iyo wiilka kula dhashay way ku dhaawacmeen.
Lak abaayo lugta oo wax yar way tuuraysaa iyo maxaa la lahaa barida oo firirka kale bis. Wiilka yarkana gacanta inta le firirka kale.
Waaya. Shaashadda waxaa noo saaran birtan oo digsiga baabuurka ah. Qofkan waa adiga iyo wiilkan ku wareysanayo barnaamijkaa diyaarinayo. Digsigan kii qarax ka dhacay miyaa mise waa mid kale?
Asiga waaye. Kan hadduu meesha yaalleen waa dhiman lahayn. Anaka dambasaa nala soo qaadi lahaa.
Bambada ku dhex jirta waa ku garaacayseen?
Mhm. Adgeeskeeda ku garaacay, laba xabay ahaayeen. Mid ka mid ah qaraxday, mid ka midna waa la waayay, dhulkay gashay. Waa la baaray. Kuwa miinooyinka baara loo wacay, dhulka way baareen, waa ka waayeen. Gadaal dambe dib baa loo helay.
Ayadoon qarxin?
Haa, iyadoo sideed ah. Markaas waa la tuuray, adeer askariyaa loo dhiibay.
Markaa garaacaysay hadda saa u dul fadhida ayaa dul fadhiday?
Inta ka fadhiyay laba gambaraa meesha ii taale. Midna waa ku fadhiya, midna dhinacaanu ii yaale. Isku bedbedelay. Labada xabana labada gacmood oo kale. Laakiin mid korka ii saaran, mid gambarka ii saarneyd, midka kuusna gacanta ku hayay, midka kuuska qaraxday.
Markaas abaayo iyo aboowe ma kugu dhow yihiin mise way kaa fog yihiin?
Ani inta ma fadhiyaa, iyagana dhinacaas leh fadhiyaan.
Ha, isku dhoweedeen. Waay. Wiilkii kuu keenay waxaa soo wacay hooyadiis, waxay dhahday waqti waaye soo xaro.
Haa.
Inuu kula garaacaa qorshuhu ahaa, saasaa ku ballantay.
Oo ku dheel rabnaba anaka.
Yaa rab, caadi aan ugu dheli jirteen maalin walba?
May, anaka ma ahayn. Wiilal kale ku dheeldheeli jiraan hore. Kadib anakaa helnay, kadib anakaa qarqaraacnay. Anakay waa noo qorneed.
Qadar Allaahu wamaa shaaa facala. Labadii gacmood quruxda badnaa ku weys. Meeqa jir ahayd markaas?
7 sano.
7 sano ahayd. Ogaalka gormee kugu soo laabtay markii Salmay qaraxa uu kugu dhacay?
Adi markaan cabaar fiicfiicnaada, markaan raystay ogaalkaygu soo laabtay.
Kadib waa bogsatay?
Kadib markaa bogsada gurigee lii keenay.
Wejigan waxaa kaaga yaal laba dhaawac oo mid inta ah iyo mid dhabanka ah.
Qaraxa lee waaye.
Sil qaraxa waaye. Isbitaalkee lagu geeyey?
Kowdii isbitaal waxaa lii geeyay xaafadeena ku ag yaalo oo Samkeer la dhaho. Kadib isbitaalkii doktoorada waaweyn ma joogin, waa lii waday isbitaal Madiina lii geeyay. Kadib isbitaal Madiina waxaa liigu sameeyay gargaar. Dhiig dhamaana iga baxay, dhiigaa liigu shubay, waxaa liigu soo sameeyay. Kadib subax markuu baryay miyaa 2 bir ka bacdi miyaa waa lii soo celiyay, ma xasuusto. Kadib waa isbitaalka kale liigu soo celiyay. Kaasa ku jiray ilaa waxaa ku jira 3 bilood ku jiray. 3 bilood ka bacdi yaa ka baxay.
Ina gacmaha weysay see kuu saameysay noloshaada? Gacmaad lahaan jirtay, gabar iska cayaareyso, qurux badan aa ahayd. Noloshaada maxaa iska bedelay markaa gacmaha weysay, Sumayo?
Nolosheeda waxyaabo badan iska bedelay, laakiinse kow horta mida koowaad waxaa weeye inaan baraha bulshada kusoo biiray oo baraha bulshada caan ka noqday. Taas weeye mida koowaad. Mid kale ma jirto.
Baraha bulshada ka hor maxaa culaysaadoo kala kulantay inaad labada gacmood weysay? See lagu caawinayay qoyska, see ku caawiyeen? Maxaad dareentay nolosha, see u dareentay qof labada gacmood ka go-an?
Ani markaas waa yaraaba, wax ma dareemi jirin. Walaashay garab sii jirtay, iyadoo wax kastii qaban jirtay.
Waaya.